Ciise waxay qusaysaa Ciise barnaamijkiisa. Anu markaan fahmay waxa weeyaan inuu Seylac yimaado, xaflad ku qabsado, ku heeso, baraha social mediaha yimaadaan. Horta niyo annagu khalad baynu galnay, khaladka weynan galnay, speaker baanu noqonnay Ciisaha, oo innakaaba Soomaalidii tusnaba Ciise inaan gobolkan isku haysano. Oo iminka Soomaalidii waxayba kuleeyihiinba gobolka Awdal waxaan moodaynay Gadabuursi keliye, Ciisaaba ilinla leh. Oo horta qolo tuuga ah baa waxaan ka shaqeeyey. Anu adduunkan yaan ugu necebay mataqaana? Adduunka waxaan ugu necebahay ninka Gadabuursiga ee intuu ii yimaada igu dhaho, "Faahiyow hee, Ciisaa Salal qaatay." Waxaan dhahaa, "War waxani ma waalan yahay? Ma fayoo yahay? Abiwasahani ma bukaa?" Ee qabiil baa dhul qaatay lama dhaho. Waxaa fiican inaad tidhaahdo, "War dhulkii Selel iyo gobolkii Awdal maamulkiisii Ciisaa la wareegay oo waynalagu maamulaa, ee maxaynu yeelnaa?" Marka waxaa imanaysaa maamul bayna haystee, maamulkaan iska qaadan. Laakiin saddaa dhulkii waa la qaatay, dee markaa already dhulkii baad siisayba. Qof jiran baanu arkaa baanu qofka noocaasa. Waa intaan Gadabuursiga isku fahmi lahanay maanta. Dhulka Selel waa lagugu taliyaa oo maamulkiiba gacanta laga geliyey.
Waxaan usoo noqonaynaa
Taasaa la rabaa in laga dagaalamo, taasaa la rabaa in laga dagaalamo.
Arrimihii danahaan usoo noqonaynaa, danaha. Nin kasta wuxuu dhahaya de kolley afka dadka lama qaban kare. Danta Jibriil Yunis inuu aamuso ugu jirta hadhow muxuu heli doonaa markuu saas u aamuso? Waa arrimaha dhexdhexaadka noqda.
Waxaan heli doonaa, waxaan heli doonaa markuu iminka programkani soo dhammaado ee aniga qof Ciise ii yimaado igu dhaho Selel adaa leh, waxaan ku dhahayaa waa beenta, Selel iyaa ku siiyaan dhahaya. Anigu waa iska hadlaysaa, iska ciyaaraysaa. Markay ku dhawaa ka Gadabuursi lahaayeen annaka Ciisaa naga qaatay, ka waran kuwaas aniga mahayn baan dhahaya. Waa kuwo dila iyo Awbarre iyo jin laga keenaan dhahayaa iyo dambal iyo balaaya laga keeno ururisay haayeen baan dhahayaa. Soo war anigu ma raba inaan geliyo dood dhulkan. Ninka Gadabuursiga dhulkan dood gelinaya waa nin waalan.
May arrinka dooda kama hadlayo.
This is a dua. This is a dua.
Baad noqonay.
Mayana, mayana.
Kuwaasaad noqonay.
Ifahan walaalkay, eeg walaalkay qaali, ifahan.
Aniguna waxaan noqonay nin nasabidiisu meel loogu hagaaga leedahay.
Dee mayana walaal, imaad fahmin. War maxaa ka wanaagsan, war maxaa ka wanaagsan inaan ku dhaho war Gadabuursi maamul ha yeesho?
No.
Maxaa khaldan adeerow?
Maya, anigu maamul ha yeesho kuguma diidaniba, maamul ha yeesho kuguma diidani.
Maxaad Maxaad
Qorshahan qabaa waxa weeye inta laga baxo waxa markay timaado qabiilku, ereyga qabiil markuu yimaado, waxaa timaadaa DNA. Anigu siyaasadda ah in qolooyinkan wax diidan ee Gadabuursiga ah ee maamulka Somaliland taageerayana anigu ma wato, oo qofka qabiiliyankiisa inuu system uu ku laro ma qabo. Qofku hadduu wax diidayo inuu si qabiiliya wax u diido oo yidhaahdo war anigoo qabiila wax diiday uu warkiisu caddaado waa muhiim. Jin iyo insi haddii ay isku soo raacaan hataa uu ku dhinta meeshaas ee nafta kaga baxdo. Anigu waxaan qabaa qofku markuu wax diidayo waa inuu shakhsiyan iyo nafiyan iyo reeriyanba uu ka noqdo serious. Laakiin arrimuhu hadday siyaasad galaan, anaa ron like sababta aan arrimahan anigu uga hadli waayo mataqaanaa Faahiyo, mana taageeri kara shakhsi.
Adigu durba waxaad tiri waan ka aamusay, soo maa?
Ha dhegeyso. Eeg, anigu sababta uga hadli waayo mataqaanaa, mana taageeri kara shakhsi dhalinyar arrimahan diidan oo leh waxaan hawshan ku diidannahay Somaliland darnimo. Ma odhan karo, aniga ima furno da hadalkaas. Aniga ima furno anigoo odhan kara anigu reeriyan baan ku diidanahay, Somaliland darnimaan ku diidanahay, ima furna. Shakhsiga waxaaslina way ka daba imanaysaa because reeriyan buu u liitaa qofku waxaas aaminsan. Waxaan qabaa haddii wax la taageerayana in reerar lagu taageero reernimo, haddii wax la diidayana in reernimo lagu diido. Adduunyada meeshan joognaa waynu Africa, Afrikana qabiil baa ka shaqeeya. Soomaalina waxa keliya heshiis ku tahay waa qabiilka.
Dee markaa sideed ku dagaalami? Eeg, fiiri, adigu markaa tahay Xariir nin Jibriil, adigu markaa tahay nin Jibriil Yoonisa ee uu kana ciiltire yahay, ee uu ciiltiro Aadan Yoonisa kuleeyahay Somalilander baan nahay, haddana uu wuxuu kuleeyahay ciiltire Somaliland baan nahay buu kuleeyahay, Xariiradna Ciisaa qaatuu kuleeyahay ha laga dagaalamo.
Anigu saasaan qabaa.
Mahaye baanu ku nidhahnaa sidii doqmaha. Markaa waxaan dhahnaa Somaliland baa kula nahay xariiradna Ciisaa qaato, Ciisaan la dagaalanaa. Ma aragtidaasaan qaadanaa?
Maya. Eeg, dhegeysanaadan.
Dee aragtida la waday waa aragtidaa inaad erdee, maxaan samaynaa markaa?
War anigu aragtida gadabuursigan, indhahan aynu gadabuursiga ku eegayno inama yaalaba inaader. Meeshan niman baa soo taagan, nimankaas aynu birta ka asalno fayo waynu isnaqaanaa.
Oo markaa waxaan la dagaalanaa Ciise.
Dee niman baa inay intay meel soo istaageen adeero le deegaanka annagaa le.
Reer Duuba, hadalka wax naga siiya.
Maxaa kaa qaldan?
Eeg, ma Ciisaan la eeg, adu pointigaaga caddee, ma Ciisaan la dagaalanaa?
Maxaa maxaa ciiltira kaga mashquula inaader? Ciiltira sababta uga mashquula. Eeg, nimanka Ciise intay meel soo Nimanka Ciise intay meesha soo istaageen, intay meel soo istaageen, ma yidhaahdeen deegaankan annagaa le ya?
Mayna, ma Ciisaan la dagaalanaa? Eeg, pointigaagan fahanna, ma Ciisaan la dagaalanaa? Ma hayna annagu warkaa.
Ya.
Ma hayna inaadeer. Ma hayna warkaa, ha, ma hayna, ha, ma hayna.
Ma haynaa.
Waxaanu kuu dhahaynaa mid Boorama jooga, mid Boorama jooga u soo hanjabay isaga oo doqonon dhulkanba lahayn. Annaga kula ma hayna niyo.
Maxaa gaboorama naga gala annaga markaa? Ma haynaa.
Dee waa inaad dee waa inaad u sheegtaa kan Boorama joogaa, tidhaahdaa baakuweyse maxaa waxaan kuu geeyey isaga, maxaa khaldan?
Wareerde. Halkaa qodob
Xariirad, xariirad, eeg, war yerisug, xariirad, run aan kuu sheego.
Adeerow faahiyow.
Xariirad, run ma rabtaa inaad realitiga reedidu ma rabtaa mise been baad rabtaa?
Adigu
Adu eeg, adu xariirad mid qaado, adu xariirad mid qaado, xariirad mid qaado. Waa wallaahi su-aalkaa ma wada joogno maanta. Reedidu meel ka hadlay ma jiro. Haddaan anigu ahaan lahaa nin beenaala ah, haddaan anigu ahaan lahaa nin wuxuu ka hadlaya aynu waxba ka jirin, waxaa la arki lahaa reedidu meel ka hadlaya. Reedidu maanta tanuu qaatay. Reedidu wuxuu qaatay inuu wax daawado, aamuso. Sabab maxaa taa inagu kalifaya? Waxaa taa inagu kalifaya qolooyinka gadabuursinimada tumaya Isaaq bay la socdaan.
Reedud odayaashii Saylac ka hadlayay mayna ku jir?
Kuma jiraan.
Kuma jirin miya?
Kuma jirno, kuma jirno, ha, kuma jirno. Huno hunuda
Ma kuwii Saylac, odayaashii Saylac ka hadlayay kuma jirin miya reedud?
Odayaashii xitaa Saylac ka hadlay reedidu kuma jira, ha, kuma jirno annagu. Waxaas inaadeer kuma jirno. Meel annagu aanu ku diidnay waxan iyo buuqan ma jirta inaadeer. Why aan sidaa u samaynaynaa? Waxaynu sidaa u samaynaynaa, waxaanu qaadanay nin aanan kuu furin inuuna kuu rarin, wiil yaroo xun oo ka yimid Wajaale iyo Sheerdheer iyo Etoobiya gunteeda oo doqona oonu waxba fahansanayn. Aragtidiisa siyaasiga kuma shaqayn karno, kuma shaqayn karno. Inama yaryaroo xunoo Boorama jooga oo jaad ka soo dhargay oo habeenoo dhan qayilaa, maalinoo dhanna hurdaa, oo Boorama oo reer Boorama oo Saylac isku soo sawiray, kuma shaqayn karno fikirkooga. Hablo yaryar iyo dumar yar taladooda. Armuudgal, armuudgal, armuudgal. Waxaa naagyo naagu kala jira muudgala. Xaqiiq baanu ka hadlaynaa.
Hay hanjibin.
Waa xaqiiq waxaanu ka hadlaynaa. Waan ku siinaynaa mayga, laakiinse waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Annagu talaanu annagu talaanu eeg, annagu talo.
Adigu Targetkaagu ma gadabuursi in la taargareed gareeyo ba?
Mayana, annagu waxaanu ku dagaal galaynaa, annagu waxaanu ku dagaal gali karnaa waa talo. Talaan ku dagaal gali karnaa.
Anaa runta ku taabsiinayey.
Meel ay reer Dudub iskugu yimaadeen oo go'aan ku qaadanayna ma jirto.
Anaa runta ku taabsiinayey, muri yar kale reer Dudub.
Annagu talo un baan dagaal ku gali karnaa. Midda kale, sideen u diidnaa? Balmuud yara gal, kelmadaan u sheega xariirada. Eeg, eeg, fiiri.
Way tira baryarsu deenaadar.
Eeg, annagu waxaan diidannahay, mataqaanaa, annagu waxaanu diidannahay in dhabarka nalaga toogto, in dhabarka nalaga toogtaan diidannahay.
Yaa kaa tooganaya?
Waxaa naga tooganaya Gadabuursi. We can't accept in Gadabuursi dhabarka naga toogto, brother. Waxaanu ka aqbali karna maaha nina. Annaga nalaguma eeg, annaga soo duldhigay ciidan Quljeed baa la keenay, beertii Istareex baa la keenay 500 oo nin oo ciidana. Maxaa loo keenay? Ma argagixisaa joogta Quljeed? Maxaa loo keenay ciidan keenay? Ciidankaasaan rabnaa in looga jawaabo Gadabuursi.
Marka Jibriil reer Dudub baa la macdalaamay.
Inuu Gadabuursi nooga jawaabaan rabnaa. Gadabuursigan laga sheekaynayo ee masaakiinta.
Ma gadabuursi baa keenay mise maamulka systemkaa keenay?
Maamulkaa keenay. Maxaa looga hadli waaye?
Maamulkan maynu ku jirin annagu kamid ahayn.
Waxaasi ma jirta dee. Waxaasi ma jirta dee.
Kamid banayna.
Eeg, eeg, fiiri, eeg, fiiri. Reedidu ma noqon karo wax la isticmaalo.
Ma reer baa intay tashadeen, reer gadabuursiya amba gadabuursi baa intay tashadeen bay waxay idhahdeen reer Dudub ha loo geeyo ciidanka miya? Ma saasay yidhahdeen?
Haa. Odayaasha reer Odayaasha Gadabuursigaa tashaday.
Oo go'aankaasi soo fuliyeen. Bal guriga Gurigee lagu soo tashaday?
Odayaasha Gadabuursi Odayaasha Gadabuursi baa taladaa bixiyey, siyaasiyiinta Gadabuursigaa taladaa bixiyey. Waxaa la yidhi Suldaan War Muqdishuu yimiday, maadaamuu Muqdisho yimiday Suldaan Wabar, meesha kale hatana laga soo gali kara, dagaal ka dhici karaay waa deegaanka Reedudub, ciidan Reedudub ha la duldhigo oo Jibriil Yoonis halkaa ha lagu caburiyo. Iminkana halkanana leeyahay boog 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 boog. Taariikh, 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 Adal Empire, Adal Empire.
Maya.
Adal Empire waxay ahayd Oromo.
Okay, meel kale meel kalaaba kaa keenaya.
Oromay ahayd baan leenahay.
Meel kalaaba kaa keenaya.
Waxaasi ma soconaysa, brother.
Okay, meel kalaaba kaa keenaya.
Habeenkii xalay tegey.
Meel kalaaba kaa keenaya. Maanta Jibriil Yoonis wuxuu hoggaan u yahay, uu ka shaqaynayaa sidii maamulkan SNM loola dagaalami lahaa.
Of course.
Yuu ka shaqaynaya, yuu ka shaqaynaya, soo maaha?
Ha, taasaan ka shaqaynayna.
Waayahay, ummaddan ma keligii baa xoreynaya? Gadabuursiga kale ma baahno?
Gadabuursiga kalena la xoreynaya, of course.
Okay, haddii ay gadabuursiga kale inala xoreynayaan, sababta in hadda gadabuursiga kale aynu u nacayno, cadowga ugu haysano, maxay tahay?
Gadabuursiga kale cadowba uma haysane, adiga uunbaa malaha u fikiree. Gadabuursiga kale waxbay noo sheegeen. Gadabuursi waxay nagu dhaheen Ciise aan la dagaalano. Annaguna Gadabuursiga waxa dee may dhegeyso.
Maya, hadda waxaad igu tiri gadabuursigu Ciidan bayna dul keeneen.
Dee dee ifahan.
Gadabuursigu ciidan bayna dul keeneen, ciidan ina raacaysa maahay.
De inaadeer De inaadeer ifahan eeg, inaadeer, de ifahan eeg, wixii haysyeelyeeliniyo ha noqon dameeri dhaan raacday, brother.
Maya, dee maya.
Mayna ha noqon dameer dhaan raacday, inaadeer.
Anigu caadi anigu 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 faahiye, anigu mid igu horta aniga dabeecadayda baro.
Aqligaaga ka shaqaysiiye. Eeg. Eeg.
Anigu faahiyow kuma tusaale qaata hebel, anigu maskaxdayda ka
Nina adeerkii dhisay, adeerkii doqon buu ka noqday, kii abtigii dhisayna fariid buu noqday. Marka waxay ahayd un kartida iyo raganimada iyo raggu noocay kala yihiin. Xaashaa nin liminkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Waa nin karti leh oo ragga garanaya. Maalin uu Jaamac Shabeellabaal u galay ku dhaafay, Ibraahim Caydi darajo siiyey, anna doqonnimo igula dul kufay. Marka anna adeerkay doqon buu noqday, isagana uu ahaa dee nin fariid uu noqday. Marka taasina raggay kala tahay. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa muudka Eagle Dhagoy, waad qaadatay su-aasha. Waxaan hadalka siinayaa weliba su-aal munaasiba ka rabaa Siciid Haybi. Siciid Haybe uu ka soo bax muudka, su-aal munaasiba qabto, su-aal weeye.
Waad mahadsantahay Garaad, salaan qaali yaa leeyahay meel kastoo joogtaa baydil daafaha adduunka. Siciid Haybe, waxaan jeclahay Liibaan walaalka media ku wada jirna muddo dheer, aan weliba kasoo horreeya anigu xagga media. Shan su-aalaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo, iga jawaabtay Liibaano. Siciid Haybe waa ninka guriga kugu yimi maanta.
Shan su-aalood ba mid weydii.
Shan su-aalo muhiima waan doonaya inaan jeclo, waa isgaran aniga Liibaan, waa nigu
War ninkaasi waa ila xididee, dadka xididka ma su-aalaha ka diintaa.
Xididnimadu waa iska dhigaysaa, isweydiinaya adeer. Okay, iska dhig xididnimada iminka. Waxaan ku weydiiyey buurti Gacan Ma inaad shan su-aal weeyaa muhiima inaad
Siciidow, shan su-aalood way nagu badan yihiin, dadkuna way badan yihiin. Maya, laba laba sii daa inaad kooban.
Saddex ka dhig oo muhiima, Liibano.
Koob waay inaad koob Waay, rag badan baa fadhiya, dadka ixtiraama.
Sedi. Inkastoo seedigaa dhoqeysa, waxaan ku weydiiyey buurtii Gacan Libaax waxaad ku tiri af buuxa, waxaan ugu soo deeqay lacag 150,000 oo dollara. Waxaad u soo gudbisay ninka dambe iyo Nasuufe. Maalintii aan tagnay, aan u yeedhnay inamadiina buurta Gacan Libaax fadhiyey, aan u yeedhnay.
Anigu Gacan Libaax shaqo kumaan lahayn.
Meermeersan Liibano.
Dee waan kaaga jawaabay, way dhamaatay.
Si daacada
Maya.
Naga tag, shakhsi ataag buu gelayaa midda kale oo
Waxaanan shaqo ku lahayn buu naga
Muudka waad mahadsantay, waad mahadsantay. Maya, su-aalahan badan baaba diiday qofka midda kale shakhsiyadiisa maantaba ataagaya. Annana wacyiga dalku ku socdo, wacyiga dalku ku socdo. Muudka ii gala, muudka ii gala, muudka yaa ka soo baxay. Dalku halku u socdo, diyaaradan odayga tii soo taagtaba raacayo, waxaan socda ka hadlaynaa, doonanaa in laga warramo wacyiga dalku hadda ku socdo. Kama hadlayno wixii lasoo dhaafay iyo beriga waxaasaa tiri iyo waxanaa la qaatay iyo waxaa. Marka waxaan dadka weydiinaya, waxaan imika u dhiibayaa ninka.
Saaxiid Xaaji Axmed Qulumbe iyo ilma Xaaji Axmed Qulumbe wada tacab fara badan xisbigan gashaday. Weliba xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa inay tacabkoodii celiso, oo dadaan u qiraya tacabkoodii weeye, oo ku nafeed iyo ku dollarba way bixiyeene, reerka xoolahoodii ha loo celiyo, karaamadoodiina ha helaan.
Aad baad yahay Mikaal miyuha ninkan magaca adag lee, magaca gaalka wata, maxaad magac muslim soo qaadan weyda adeer?
Waan idin Salaamay adiga inta qolka saaranba iyo caaqilkaba.
Weydii su-aal munaasaba caaqilka.
Caqilka waxaan weydiinayaa madaxweynaha waa kan Ethiopia jooga iyo
Ka yimi, wuu ka yimi walaal, wuu ka yimi.
De macnihii qodobadii marin waddo tareen wuxuu dhahay Berbera ilaa iyo barnaamij noocaas ah oo aad u afar qodobo bay sheegeen, halka warar hoose oo ay sheegayaan kalena iyo xogo kalena ay sheegayaan in laysku gacan saydhay oo lagu kala tegay. Bal arrimaha ayaan weydiin lahaa caaqilka iyo wuxuu kala socdo.
Horta mid baan ku darsanayaa, Garaadow, in adeer anigu waxaan aaminsanay.
May maqlay horta caaqilku in
Dhagoy, ha dhameeyo, ha dhameeyo walaal inankaasi caaqilkuna ha ka jawaabo.
maqlay baa Caaqilku ilaahay noo soo
Caaqilku miye? Caaqilka kool baa ku soo dhacay. Dhagoy, markuu dhammeeyo caaqilku su-aasha, adiguna su-aasha weydii, kadibna waxaa ku xigaa Nagiib. Weydii caaqilka su-aashii oo soo koob si lagu fahmo.
Uu ku laabtay caaqilku, muudku ku laabtay, kool baa soo gelgelay baa malay.
Caaqilka Ha ka soo noqdo koolka.
War intaas
Su-aasha shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
shaashadana garaaca. Noo soona follow gareeya accountka, kor nooga soo yar qaada, intaasina waa codsi.
Shaashada garaaca.
Haddaba mid baan anigu ku darsan, Garaadow, maadaama caaqilkiina caawa kula su-aalaha inaan lagu dhaqin oo caaqilka wixii garaadkiisa oo aqoontu inuu maadaama yahay nin aqoon-yahana siyaasadda Somaliland in badan.
Bal arrimaha.
Horta dee madaxweynaha shalay tolo tegey, waxa kale ay sheegi karaan ay ummadda u baahan tahay waxay tareen iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Maxaa ummadda lala hor iman karaa? Ma been ha noqoto ama run ha noqotee, kii Cabdikhasaare meesha loo doortay su-aalun baa laga rabaa. Etoobiya bed bay doonayso ilmaha sabiga iyo islaanta sariibada gobonimo joogta biyo waa heer.
Waxa wax ka jira.
Muuse Biixi wuxuu hordhigay ictiraaf.
Waxan maa weelasha
Somaliland u taalla dowlad shisheeye waxayna weydiisanaysaa waa ictiraaf.
Oo midba habar celiya oo mid oo midba habar celiya loo dhiibo.
Dhinaca kalena dhinaca kale dhinaca kalena Dhinacan kalena, dhinaca Ciisena, iyagu siyaasadood maxay qusaysaa?
Ya.